15-ka bishan aynu ku jirnay Mey ayaa loo qondiyey inay noqoto maalinta xuska qaran ee 18-ka Mey, maadaama ay ku beegan tahay bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka dhiibteen dareenadooda kala duwan.
Waxaa la xusayaa oo fooda inagu soo haysaa 18 May oo ah maalin qaali ah oo ku suntan maalintii la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waa la soo qadimay oo 15-ka ayaa laga dhigay. Mayna waa meydeedii uun. Runtii waxaad moodaa in sanadkan aad iyo aad loogu diyaargaroobayo xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Muuse Biixi ay ismuujinayaan, oo meel kasta oo loo sameeyey guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, isla markaasna gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dalka dabadiisaba ay ka socdaan xaflado waaweyn oo diyaargaroowa.
Oo dee ay u diyaargaroobaan maalinta xornimada Somaliland. Waxaa weeye maalintii aynu qaadanay 18-ka May. Inkastoo lasoo raray oo 15 May laga dhigay, haddana si kastoo loo soo raray, haddana waxa weeye qadiyadeena ayaynu u muujinaynaa caalamka, waan bandhigaynaa. Kale in badan baynu ictiraaf lahayn aynu raadinaynay, nabad baan haysanaa. Kale aad baan horta usoo dhaweynayaa dowladda Somaliland tan cusub.
Marka waxay halkaa inaynu ka sii ambaqaadno, aynu sii wadno, ixtiraamno sanad guuraadii 18-kii bisha May, haddii aan la yeelo, insha Allahu tacaala.
Dee ma garanaysaa, sidii hore looga bartay dowladdii hore iyo xukuumadihii horeba inay iyaguna ay noola yimaadaan oo dee annaguna shucuurtaydan halkaa ka dhiibanno haddaanu shicibka reer Somaliland nahay.
Munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee 15-ka bishan guud ahaan dalka oo dhan looga dareeri doono ayaa waxay noqon doontaa munaasabadii kusoo beegantay 28 guurada markii ay Somaliland xornimadeeda ka soo noqotay Soomaaliya 1991-kii, iyadoo ay noqon doonto maalin qaran oo dalka oo dhan laga xuso. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.